Hadal maalintii furitaanka xisbiga xisbi dibjirka Waddani uu ka jeediyey ninka dibjirka ah laydhaa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse. Cakuuse waa fiixaha Somaliland ku yaal ilaa dagaalkii sokeeye Burco uu ka warramaya dadka isku dirayey. Waa namiibiye dadka isku diraa. Nidaamka uu ku jiro, xisbiga uu ku jiro ama dowladda uu ku jiraana waa taduliga, waa calaamadda baaba'a, waa calaamadda dowlad la'aanta, waa calaamadda fusuqa. Wuxuu halkaa ka hadlay oo uu sheegay yaa laga difaacayaa buuhi dalka. Dalka waxaa laga difaacayaa adiga oo reer Sheekh Isxaaq ahayn, adiga oo cadowga meesha lagu dhex beeray ah, adiga oo basaas u ah Ismaaciil Cumar Geelle, adiga oo cadowga koobaada ummadda Somaliland ah. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse wasiirka warfaafinta markuu ahaa Horn Cable TV, aniguna aan joogay, waannu isugu nimi isaga oo shir jaraa'id ku qabanaya xafiiskiisa. Horta gacantiisa iyo gacantii Xaabsade waa isla mid, waa sidaasaa ayuu kana ku dhimanayaa. Xaabsadana sidii rabadh ugu jiray buu ku dhintay. Waayo labada gacmoodba been bay sheegayaan. Ilaahayna waxay ugu dhaaranayaan Somaliland inay yihiin, hoostana waxay ka yihiin munaafiqiin. Marka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse gacantiisa inagaga filan. Masaajid buu ku dhagax dhigay berigii wasaaradda warfaafinta. Dee Ilaahay ma been baa loo sheegi karaa? Ilaahay baanu garanayn wuxuu yahay, siduu Ilaahay u yaqaan ayaanaan annagu u aqoon. Waxa uu ahaa nin ujeeddo gaara leh, waxa uu ahaa nin Ismaaciil Cumar Geelle hoosta kaga xidhan, waxa uu ahaa nin baasaboorkii xumaayee dulliga ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle uu Somaliland ku fidneeyey eena kuna bahdilayey ee aan macnaha lahayn ee aan baasaboor diblomaasiyaed ahayn ayuu hoosta ku haystay. Ismaaciil Cumar Geellaan uu shaqaynayey. Baabiinta saxaafadda berigaasuu bilaabay. Ciyaal yaryaroo gaar loola go'o, wax gaara loo sheego, su'aalaha muu jeclayn. Maalin baan ku baxsadoon su'aala weydiiyey, ciidlaha noo soo dirina buu odhan jiray isaga iyo Xirsiba. Waayo ciyaalka yarare waxa caanaha laydhaa qaata ayay doonayeen. Haddaba Cakusow, waxaa laga difaacayaa Somaliland adiga iyo xisbi dulligaaga xune aad la socoto, adiga oon reer Shax Isxaaq ba ahayn, isku dirka aad ummadda reer Shax Isxaaq la dhex socoto. Annaga Ciidagalun baa noo sheegay in muxuu ahaa adigoo yar lagu keenay. Marka waxaan leeyahay dagaalkani waa mid kala saaraya DNA-ga reer Shax Isxaaq iyo ciddii ku soo biirtay. Ka laga dagaalamayaa waa kaa, ka lagu dagaalamayaana waa kaa. Adiga iyo nooca la midka ah, adiga iyo huwanta dalka soo weerartay, adiga iyo Daaroodka cadowga ah ayaa laga ilaalinayaa, laga difaacayaa. Marka waxaan leeyahay waxaa nasiib darraa saxaafaddii maalinta dhoweyn degta haysatay Cakuse ee ay isla fogaadeen ee faraha laga hayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, baga ayaanaan dalkayga saxaafad ahaanba saas ugu noqon. Alxamdulilah ayaanaan godoba ugu lahayn, rajaannu ku leenahay, ictiraafkiina fooduu inagu hayaa. Waxaad noqon lahaydeenba ololihiina uu idinka xumaaday, afkiina uu idinka xumaaday. Allah u naxariistay Xasan Cawke, aasaasihii magaalada Wajaale, Xasan Suufi Cilmi ayaa majliskiisii Wajaale waxa uu ahaa majliska ganacsatada reer Shaxisaaq. Nin ballaadhan buu ahaa, magaalada dhisayey. Deetana nin reerbari oo malaha Habaryoonista iyo waxaa Cidagala ahaabaa yidhi, Cidagala reerbari maaha, Habaryoonista iyo waxaa ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Aryaa Liibaanoo noo labeeyey, aryaareen nin baan daba soconay waalan oo aanu laanaaye, yaa waxna siiya?" Deetana wuxuu yidhi Xasan Cawke: "Waa nimankii tolkayo, sida loo qarafaystana ma yaqaanaane, bal isugu soo dardara," oo waxoogaa buu siiyey. Dee tolkay haddaanay sida loo qarafaystana aqoon, sida loo ololeeyana aqoon, gaajunbaa gidaarada ku layn. Af baa loo baahanya lagula hadla dadka. Annaga inaad noo hajabtayna Jaambiirow dow nooguma lihid. Waad joogtay 94-kii, ciyaalna ma tihid. Adigoo jabay oo gaadhi dhayna ah oo siigala saaran oo adigii soo galay 96-kii ee lagu cafiyey, eed nabadda raallida ka ahayd, eed aqalkaagii yaraa burburayna nabatay. Maanta markii aad Telesom u shaqaysay, maanta markii aad 1000 meelood wax ka soo qaadatay, maanta markii aad dalkii cadow ku noqotay, inaad muxuu ahaa ee tidhaahda haddii layna dooro waayo dagaal baa dhacaya, annaga nagu bajin maysa. Dagaal baa dhacaya, qoriga ugu fiican ee diiradlaha soo qaado oo diyaarso.
Aad baanu nabadda u jecel lahay, laakiin Isaaq beel ahaan wuu naga dayn laayay hadal. Wixiise lanaga doonaya waa la heli doonaa. Dowladdaa Madaxweyne Muuse Bixi waanuu simannaha Isaaqa, laakiin wax kaloo Subeer Awal u dheer baa jira oo la doondoonayo, waase la heli sidii berigiiba loo helay ee kabaha looga yaacay. Markaa ma nihin dad dagaal lagu bajiyo oo laydhaa haddaadna dooran weyda waa laqaxayaa iyo haddaad waa waxaa de waxa ololaha wadaa, waxa Cakusa olole u yahay, waxa uu u yahay Ramaax olole. Dee xisbi dibjir ummaddani Ilaahay bay ka bariday. Ummaddani rajay doonaysaa, ummaddan ictiraaf bay doonaysaa, ummaddan iskuullay doonaysaa. Ma doonayso dibjiriinta Cakuse iyo muxuu ahaa Ramaax iyo Xirsi iyo tuugtii waddanka boobtay inay isaga kaa dhigaan isbeddel. Anu isdeldel baan idhaa. Maciroo 12 sano joog golaha wakiiladoo waraaqa isdhaafinaya foojiristahaaba isbeddela. Macakuso oo muxuu ahaa wuxuu ahaanu garanayno lacagta saxaafadda carruurta ka cunaya ayaa isbeddela. Ma Maxamuud Xaashi oo xunba weyne cunaya isbeddela? Ma Ramaaxoo Wajaale bil ku fashilmaba isbeddela? Maaha isbeddela, waxaa la dhahaa isdeldel. Xisbiga isdeldeldoonka ilaah waanaan isdeldelinoo noloshana nacin. Saa daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynayaa, Cakusow, adigiyo noocaaga la midkaa dalka laga difaacayaa, DNA gaa la qaadayaa. Dagaalkani dagaal mucjiso ah buu ahaa. Wuxuu kala saarayaa dhiigga Isaaqa iyo dhiigga inta ku soo biirtay. Ilaahow kuwa ugu horreeyaa tahee waanu kaa qaban ummadda. Marka ciddii saxdiina way nabadgeli, ciddii ku soo biirtana meeshan way isaga tegi. Lama daalayo, dib looma daalayo. Ina Jaambiirna waxaan leenahay qoryaha ugu fiican si ururso. Olole garan maysaane. Waa taa Xasan Cawka yidhi waa nimanaan tolno oo qarafana garan maayaan. Waar nin waalan baan daba socday, waar meesha saddex ishaa ku qaday, walaalayaal noo soo gacan mariya baa laydhahay. Aryaa liibaanoo labeeyey, aryaa waxna siiyey, gaaraa naga tegay, ayaa noolka naga bixiyey ayuu yidho. Xasan Cawkaa yidhi waar waa nimankeen tolka ahayne, Suufa Nuuriyow oday adhiila ahaayoo Isxaaq ahaa inaga soo siiya, waa nimankii aad garaysa tolkeyna. Markaa idinkoon ololana garanayn, qarafana garanayn, cadyeedaan cidla ku dhiman oo Isaaqna ka baxay, cidla taagan, sidan kursi laguma helo, calowgey laguma helo sidaad ku hawiyeysaane. Hangashaa iyo naftaa loo huraa. Muxuu yidhi Cali Dhuux Qabaan Bulxan? Akusow geel laguma helo sidaad ku hawiyeysaan. Wallaahi naydaan geel baad sheegtay. Dabshidihii dagaalkii 94-kii baad ahayd. Ina Jaambirna dabshidayaashii buu ahaa. Maantana noogu hanjabi maysaan dagaale. Guryaha ugu fiican si urursada.